Mareeb soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wafdi uu hogaaminayay oo xildhibaano ku jireen, iyadoona garoonka uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka magaalada Dhuusamareeb loo yimaada ayaa ah in markaasi laga qayb galo shir uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan halkan, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale dowladda ka tirsan oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qayb ka yahay, kaas oo ah wadahadalka dhanka doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto sanadka 2021 ku guda jirno, iyadoona weli uusan shirka furmin. Hase yeeshee mas'uuliyiinta kala duwaneed ee dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi horjoogu u yahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, duqa caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ee madaxda maamul goboleedyada dalka oo halkan ku sugan. Inta badanna waxaa lagu gorfeyn doonaa doorashada Soomaaliya ee muranka ama isqabqabsiga badan ka taagan ee markaasi lagu muransan yahay in waqtigeeda lagu qabto, sida ay hore dowladda federaalka Soomaaliya shaacisayba in Soomaaliya doorashada laga qabanaya ay tahay mid waqtigeeda ee lagu qaban doono. Inta badan hase yeeshee siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiin kaleba waxay markaasi dowladda eedeyn dusha kaga tuuraan in ay markaasi rabto muddo kororsi. Hase yeeshee dowladdu waxa ay sheegtay in marnaba aysan taas u jeedin, ay qabanayso doorasho waqtigeeda ku salaysan, waxaana ay sidoo kale xuseen in doorashadan ay noqon doonto Soomaaliya laga qabanayo mid lagu qabto amni iyo sidoo kale xasilooni. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Dhuusamareeb.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.